Taageeruu leeyahay Salman Khan, taageeruu leeyahay. Taageeradiiyaa isqabtay. Marka inta labada qofood la gaarin, taageeradii ayaa isqabtay, commentigaa la isku helay. Marka kuwaana sii u hadleen, kuwaana sii u hadleen, hadalkii wuxuu noqday sida Kumar Sanu oo wanaagga ugu hadlay, weriyaha si kale u fasiray. Way isfahmeen. Marka weriyaha, qof walba horta wuxuu leeyahay lid weriyaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskeyga, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahow hana wada siiya dhammaantayna. Rabbiyow, inta xanuunsan caafimaad ugu bedel. Rabbiyow, inta dhibanna dhibkooda dheef ugu bedel. Rabbiyow, inta dhimatayna u naxariiso, adiga arxam araaximiin eh, yaa rab alcaalamiin. Gefkayna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinaan. Waa tahay asxaabay, waa Macalin Jekey mar kale, Sheeko Yar Official, oo mar walba jecel wixii cusub in uu idin keena. Idinkana waa gaabiseen beryahan, waa idin jeedaa. Qaara badhahan, "Maclimuu, maxaa dhacay channelka? Maxaa ku dhacay? Maba soo geshidba, wax ma soo dhigtid." Macnaa fiiriskii maaba ka gaabiseen. Okay, not problem, meeshaan ka soconaynaa. Horta Bollywoodka fidno meeshii laga soo aas-aasay waay. Fidna dhanbo Bollywoodkay ka imaadaa. Fidno meeshay ka imaadaa markaan dhahayo, waxaa jiro dad Bollywoodka aad ugu xiran oo misna YouTube ah, Bollywoodkana ku xiran, oo ka ugaarsada dadka magaca leh. Nin baa hadda podcast sameeyey oo ku xiran Bollywoodka, actorada, heesaayaasha, directorada. Waa nin magac leh, ma rabo magaciisa inaan sheego, xoogaa yar channelkeena u naxaa. Ninkaasi wuxuu soo qaatay Kumar Sanu ayuu soo watay, podcastiga uu keenay. Qofka bini aadanka hadal si waa ka naqan karaan, laakiin markii uu asaga qofka mawduuc gaar uu leeyahay, adiga ma dareemi kartid. Su'aal markuu ku weydiiye kadib la ogaa kartaa, soo maahan? Kumar Sanu wuu soo fadhiistay, wuxuu ka wareystay heesihiisa waxii oo dhan. Wuxuu yidhi super hit ilaa iyo hadda Kumar Sanu heesihiisa ma heesaha dhacaan waa top 10-ka. Wuxuu yidhi marka Hum Dil De Chuke Sanam, filimka lagu magacaabo Aishwarya iyo Salman Khan ay wadeen, ultimana Ajay uu aroosaya gabadha, hees baa ku jirta, "Tadap tadap ke is dil se ah nikalti rahe." Heestaas waxaa la yidhi Kumar Sanu ayaa lahaa, directorka Kumar Sanu uu talagalay. Kumar Sanu xoogaa yar hooshiisaa badatay, filimkiina wuxuu soo dhawaaday in la saaro. Heesihii ayaa dhimanaa in effect lagu sameeyo, lagu waxeeyo. Kumar Sanu heestaas wuu iska diiriyey. Markaas kadib Sonu Nigam ayaa la siiyey fanaanka heesta, barteedii uu dhigay. Wuxuu yidhi heestaas Salman Khan ayaa si ula kac ah kaaga saaray. Sidaas muu og tahay sababtuu kaaga saaray maxay tahay? Warow ka dhigay Kumar Sanu. Marka wuxuu yidhi, afka Hindiga ila dhegeysta horta, wuxuu Kumar Sanu yidhi. Okay, bartaas igu joojiye. Marka Kumar Sanu wuxuu yidhi, adiga waxaad sheegaysid aniga sidaas wax uma arkin. Aniga waxaan leeyahay Salman Khan waa nin aad u qurux badan. Dadka waxay yidhaahdaan handsome. Handsome means maxaa waaye? Marka handsome nin ayaa loo isticmaalaa markii quruxdiisa laga hadlayo, he's very handsome. Okay, naagtana waxaa loo isticmaalaa she's beautiful. Marka labadaas erey af Hindina khubsuurad haddii la dhaho, ninna waa la dhihi karaa, naagna waa la dhihi karaa, laakiin badi naagta iyo aada.
Hadalkiiyu waxuu ka dhigay Salman Khan quruxloo waaye, macnaha nooc kale waaye, quruxloona way noqon kartaa. Kumar Sanu ayaa videogiisa Salman Khan si toos ah loogu geeyey oo layiri ninkan waaba ku caynoyaa, saanow yeeloyaa, kidow yeeloyaa. Salman Khan wuxuu yidhi aniga iyo Kumar Sanu weligayna xumaan isugu ima imaanin, weligaynana macnaha isma qabsan. Hadalkan waa hubsanaa. Yaa dhahaya? Salman Khan. Waa hubsanaa, haddii wax kale ay jiraan ayagaaba soo baxayo. Okay, Kumar Sanu marka taageeruu leeyahay, Salman Khan taageeruu leeyahay, taageeradiyaa isqabtay. Marka inta labada qofood la gaarin taageeradii ayaa isqabtay, commentigaa la isku helay. Marka kuwaana sii u hadleen, kuwaana sii u hadleen, hadalkii wuxuu noqday sida Kumar Sanu oo wanaagga ugu hadlay, weriyaha si kale u fasiray. Way isfahmeen. Marka weriyaha qof walba horta wuxuu leeyahay lid. Weriyahaas marka lid kalaa u joogo oo weriye ah, asagana wuxuu yidhi haddii qofka macnaha uu samaan mar walba uu soo gudbinayo, samaantii loogu bartay ayaa loogu fadhiyaa. Laakiin qof walbo xumaan leh haddii oo lagu wado, qofka uu wareystaba xumaan ugu bedelayo, waa wax lagu og yahay, ceebtiisa ma aha, waa caadadiisa. Imise jeeraa idin sheegayuu yidhi aniga oo idin dhahay hadalkayga waa run, qofkaas hadalkiisa yaan la buunbuuninin. Waryaha laga wadaa. Kumar Sanu wuu soo waday, wuu keenay hadalka siduu ahayuu yidhi. Kumar Sanu isaga naftirkiisa dan ugu jirto oo Salman Khan in uu iska shaafiyo. Kumar Sanu wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi aniga waxaan ka wadaa, weliba ereyga asaga uu soo goostay oo keliya ma aha, ereyga waa badnaayeen. Waxaan dhahay uu yidhi maanta Dharmendra sharafta uu leeyahay, Vinod Khanna sharafta uu leeyahay, Amitabh sharafta uu leeyahay, mid la mid eh ayuu leeyahay Salman Khan. Waa nin aad u qurux badan, aasaagiisa uma fool xuma, waa nin qalbigiisa qurux badan, waa nin intaasoo dhan ma uusan soo saarin uu yidhi. Hadalka gabalka ahaa ayuu soo saaray, Salmaan Khanuu igu mishimay. Waa sax. Salman Khan markuu wareysigan uu arkay apologize uu bixiyey. Horta apologizekana ma aha Kumar Sanu, dadka u soo jeediyey. Wuxuu yidhi aniga kolley xumaan ma u soo faraysanin maanta, shalina xumaan uguma maqneen. Hadalkaas markii la ii keenay waxaan dhahay uu yidhi aniga hooshaydaa ka badan. Kow, ereygaas waa dhahay uu yidhi, laakiin aniga iyo Kumar Sanu xumaanna ma dhexmarin, waxna ima samayn. Imise filin ayaan aniga macnaa u baajiyey Kumar Sanu inuu asaga ii heeso oo keliya? Imise filinaan u baajiyey oo dib loo dhigay? Xumaan nagama dhexaynin. Filmaadkayga uu ii heesay dhan heesihiisa super hit waaye. Filimka hadduu rabo flop ha noqdo, laakiin filimka heesihiisa hit ayay ii ahaayeen. Intaasaan dhahay uu yiri. Haddana aniga waxaan jeclahay uu yiri ninkaas weriyaha in uu issaxo. Director badan uu isku diray uu yiri. Salmaan Khaana sheekada dhanba ka fashilay. Wuxuu yiri director badan uu isku dhuftay, actaro badan uu isku dhuftay, atriishooyin badan uu isku dhuftay, dad family uu isku dhuftay, xataa aan ogayo uu yiri actor iyo actarad ah uu isku dhuftay. Social media sidaas looguma jiro uu yiri. Kumar Sanu waa nin muctarif, waa nin annaga aan xishmayno, waa nin aan isleenahay allay leeyahay. Intuu heesaayey heesihiisa filimaadkayna ayay gadaayeen. Ugu dambeyn hadalka wuxuu ku soo xiray Salman Khan: qofna si waa u hadli karaa, qofna si wuu u qaadan karaa. Adiga ulajeedada aad ka wadid maahane, aniga ulajeedo kale aan u arki karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay hadalkaas ma aha in laysfahmo. Xataa macnaha Salman Khan wuxuu meesha uu ka dhaxlay reer commentiilaha oo ay asaga asxaabtiisa iyo asxaabta Kumar Sanu In uu u hambaliyeeyo. Wuxuu yidhi, horta hambaliyo dagaalka intuusan anagana soo gaarin, Kumar Sanu uu soo gaarin, Salman Khan uu soo gaarin, fanskii ayaa commentiga iska fahansiiyey wax walba oo munaasib ah oo sax ah, wayna qaatay. Kuwaas waa umaad celinaa, uu yidhi. Howl anaga aan u dirsanin ayay haayeen, wayna ku guulaysteen. Kumar Sanu hadalka dhan wuu soo xiray. Wuxuu yidhi, haddii aniga Salman Khan aan wax ka sheegayo, Hum Dil De Chuke Sanam, Salman Khan ayaa heestaas adiga kaa saaray bataatanba. Heestaas caadi ma noqonin, waa hees kor u kacday. Wuxuu yidhi, kadib filimaanaan isugu imaanay, isaga uu actorka yahay, aniga heesaa aan ka ahay. Xataa wuxuu isku dayay, uu yidhi, in macnaha asaga dhanka heesaha aan ka caawiyo. Salman Khan heesaha waa inaan ka caawiyo, yidhi. Xataa aniga waxaan dhahay, yidhi, Salmaan marmar waa nugu dheeshaa. Maxaa sababta idinkugu dheelaya? Kaftankana dhex mariyu sheegaa dhex maray. Wuxuu yidhi, waxaan dhahay, adiga heesaha waxaa tahay sida qof oo meel soo ziyaarto oo kale ama qof soo booqdo oo kale, shaqadaada ma ahane, toos baa u geshid. Wuxuu yidhi, waxyaabo badan inaa iga faa'iidaysadaan rabaa oo aad ii fahansiiso. Salmaan baay, adiga le waqti soo heluu yidhi, aniga mar walba waa kuu jooga. Kaftankaas ayaan ku kala tagnay, uu yidhi Salman Khan. Sidee marka xumaantiisa aan u sheegaa? Ma sheegayo, yidhi, laakiin podcastiga ayaa waxa macnaha adiga waxaa la yidhi tuuga 40 beri le waaye. Maalinta 41aad ceebtaada dhicay, maanta waxaa dhishid ma lagu fahmin. Maalinta labaadaa ku noqsay, damacaa kusii qaadaya, maalin saddexaadaa ku noqsay, maalinta kale waa lagu qabanaa oo ninkiina aruursanaya adiga miyaa ceebtaada banaanka usoo baxayso. Marka ninkan podcastiga iskale wuu ceeboobay. Salman Khan xataa wuxuu sheegay family inuu isku dhuftay. Marka ninkan kale oo wariyaha wuxuu yidhi, waana sax, ninkaas dhowr jeeraan arkay oo dhahaya dadka podcastiga isticmaala waxaan ka codsanaa in aysan wax jirin aysan soo sheegin, bulshaan u adeegoynaa, xaqiiqda in ay soo bandhigaan ha isku dayaano, beenta ha dhaafaano. Siiba wuu farmuuqay. Wuxuu yidhi, ninkan waxyaabaha uu soo qaato badi waa beentoodii. Waana sax, aniga xataa waa ku arkay, wallaahi bilahi. Daraad saaxiibkeyga kusoo idhahay warkan kabara aan dhahay, ninkan waa nin beenlow ah, mala aamini karaan dhahay, mala aamini karo, sababtoo ah asagoo ku xiran Bollywoodka oo haddana wuxuu been rabo soo dhodhoobaa. Maalina wuxuu igu qalday, sorry, Salman Khan aabihiisa uu dhintay. Maalin kale wuxuu igu qalday Prabhas ayaa dhintay. Waa isla ninkii. Marka waa la bartay, ano Soomaaliya joogaa bartay beentiisa. Dadka xagga ka waran. Marka waxaa waaye podcastiga suxunay waxu sheegeen Kumar Sanu iyo Salman Khan way fahmeen, wayna iska shaafiyeen warka Kumar Sanu siduu u yiri iyo sida loo soo dhigay warka. Salmaan Khanna wuu ka qaatay runtii. Wuxuu yiri, Kumar Sanu iyo anigana si ciyaar ciyaartan isuma dagaalayno, meeshiyaa nabadii ay ka socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.